Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena barqanimo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna xilligan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo amar culus soo saaray, sheegayna inaanan la aasi doonin sargaal iyo sidoo kale ilaaladiisa oo lagu dilay magaalada Afgooye. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka culus oo Cabdilcasiis Laftagareen soo saaray, eedeyn culus oo loo jeediyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay iyagu dileen sargaalkaasi iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa. Haddaba maxay tahay go-aanka Cabdilcasiis Laftagareen ee ku aadan inaanan la aamini karin dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena aanan la aasi doonin askartaas iyo sargaalkoodiiba inta xukunkooda ama dadkii dilay gacanta looga soo dhigayo? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo abaalgud aanan horey looga filayn u samaysay waddanka Suudaan, iyada oo weliba aynu ognahay xaaladda culus ee xilligan ka jirta waddanka Suudaan. Haddaba abaalgudka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya samaysay muxuu yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey abaabulada mooshinadii ugu dambeeyey, xaggee ayay ku dambeeyaan, yaa xilligan mooshin laga gudbiyey, qaab la yaab leh oo uu ra-iisul wasaare Xamse hal mar biyo ugu shubay holicii ka taagnaa ama ka daarnaa golaha shacabka ee mooshinka looga diyaarinayay qaar ka mid ah wasiiradiisa. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar culus dul dhigtay guud ahaan dekedaha waddanka ku yaala. Haddaba muxuu yahay amarkaas? Guud ahaan dekedaha dalka ma ka dhaqangeli doonaa sharcigaas? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo hadba wixii warar ah ee soo kordha inta uu barnaamijku socdo. Saaxiibayaal, anigoo saaxiibkeeni Cabdillahi Daacad ayaa dala socodsiinaya. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno xilliganba. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu la kulmay xubno ka mid a maamulka degmada Afgooye, waxaana uu kala hadlay kiiska askartii habeen ka hor lagu laayay degmada Afgooye ee ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya. Sida ay xog ku heshay warbaahinta, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa maamulka degmada ka dalbaday inaanan la aasin meydadka askartii lagu laayay Afgooye ee firinjiyeer la geliyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dilka askartaasi ku eedeeyey ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ka jira xilligan khilaaf culus. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo la ogsoon yahay halka uu gaaray khilaafkii isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa maamulkiisa u sheegay inaanan lagu kalsoonaan karin dowladda dhexe, lagana yaabo inay ballanka ka baxdo, sidaas daraaddeed aanan la aasi karin askarta dhimatay ilaa iyo inta cadaaladda laga helayo. Wararka ayaana sheegaya in baaristii hordhac ahayd ee la sameeyey ay salka la gashay saraakiil waaweyn. Sidoo kale Laftagareen ayaa ehelada iyo maamulka degmada Afgooye ku qanciyey inuu socdo baaritaan, islamarkaana lagula xisaabtami doono kiiskan cid kasta oo saameyn ku yeelata. Inta uu baaritaankaasi socdo ayuu dalbaday in aanan la aasi karin meydadka, isaga oo sidoo kale sheegay in laga warsugayo. Cabdilcasiis Laftagareen ayaana dalbaday askarta iyo sidoo kale sargaalkoodii hogaaminayeyba in aanan waa dabcan la duugin. Sargaal ka tirsan ciidanka NISA ayaa iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaa la dilay. Sargaalka ka tirsanaa ciidanka NISA oo sidoo kale ahaa taliyihii amniga waaxda 21aad ee Oktoobar ee degmada Afgooye ayaa habeen ka hor isaga iyo ilaaladiisa lagu dilay gudaha magaalada Afgooye. Gurigiisa ayaa saq dhexe lagu weeraray laguna dilay. Weerarkaasi waxaa geystay ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida marka horeba ay xogaha hordhaca ah sheegayeen. Sargaalka la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Anwar, waxaana lala dilay saddex ka mid ah ilaaladiisii gaarka ahaa. Falkaas ayaa waxa uu sidoo kale ahaa mid ay ka dhalatay caro aada u xooggan iyo banaanbaxyo hareeyey magaalada oo dhan. Dadweynihii deganaa Afgooye ayaana isugu soo baxay magaalada iyaga oo dhigay banaanbaxyo waaweyn. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo Cabdilcasiis Laftagareen uu sheegay inuusan kalsooni badin ku qabin dowladda dhexe, ayna tahay in aanan la aasin sargaalkaas iyo sidoo kale askartiisa.
Ilaa inta ay cadaalad ka helayaan. Waxaana halkaasi ka muuqata in maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyahooda uusan kalsooni badan ku qabin dowladda dhexe, sidoo kalena ka cabsanayo in ballanka looga baxo. Cabdilcasiis Laftagareen oo arrintan ay agtiisa ka fududahay inuu xaliyo ayaa si toosa u sheegay inuu diyaar u yahay maamulkiisa in baaris la sameeyo ciidankan. Ayaa sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu sheegay in lagu sameeyey xadgudub ayna aqbali doonin ciidan ku sugan Koonfur Galbeed oo ka tirsan maamulkiisa, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, in xadgudub intaas la geysto haddana la iska aamuso oo maamulku ku qanco inaanan wax war ah laga soo saarin. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dhowaan uun la xaliyey khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Sidoo kale maalmihii hore waxaa soo baxay warar sheegaya inay askartani ahaayeen ilaaladii gaarka ahaa ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, taasoo keentay in hogaamiyaha maamulkaasi uu si weyn uga cadhoodo, sidoo kalena uu go-aankani culus ka soo saaro.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar culus, kaas oo guud ahaan dekedaha waddanka la duldhigay. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday in dhammaan dekedaha dalka laga soo dejiyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Amarkan ayaa waxaa horey usoo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, waxaana dalka laga joojiyey isticmaalka bacaha, iyada oo la tix raacayo warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna taariikheysnay 17-kii bishii sagaalaad 2024. Ujeedadanu ahayd wargelin ku saabsan joojinta bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Hay-adaha ay ku socoto warqadan waxaa lagu wargelinayaa inay dalka soo gelinin ama aysan soo gelin karin loona soo dhoofin karin bacahani, ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa iyada oo dhowaan booliska Soomaaliya ay soo bandhigeen shakhsiyaad iyaga oo ganacsanaya goobahoodii ganacsiga loogu tegay, sidoo kalena lasoo qabtay. Arrinta sida aadka ah loo dhaliilay ee dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin ayaana ah, horey booliiska Soomaaliya waxa uu u sameyn jiray falal sharciga baalmarsan, kuwaas oo qeyb ka ah in howlgallo inta la sameeyo dad badan oo boqolaal ah oo meel fafadhiya muuqaalo laga soo duubo, sawirana laga qaado, iyaga oo aan wax dembi ah lahayn amaba lagu sheegin oon la dhihin waa dembiile oo dembigaas ayuu leeyahay, haddana dadkii lagu horfadeexeeyey. Arrinta kale ee yaabka leh ayaa xilligan waxay tahay iyada oo dadkan ganacsatada ah bacaha ay dekadii kasoo degeen ayaa waxaa booliiska Soomaaliya uu sameeyey arrin aada iyo aada loola yaabo, taas oo ah in 24-kii saac ee ugu dambeeyey sawiro laga soo qaaday shakhsiyaad ganacsana ama ganacsanaya oo goobahoodii ganacsiga ku sugan baco inta lagu qabtay, kadibna lasoo bandhigay sawiradooda. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax sharciga baalmarsan, ayna tahay booliiska Soomaaliya inuu ka garaabo, maadaama aysan dembiile toosa ahayn oo dembi maxkamadu ku xukuntay aysan jirin, haddana si toosa qof iska ganacsanayay oo goobtiisii ganacsiga ku sugan ayaa si toosa loo horkeenay dadka bulshada ah iyo dadkii uu wax ka iibinayay. Haddaba qodobkaas iyo sida uu booliiska Soomaaliya ula dhaqmay dadkaas ganacsatada ah oo qaarkood sawiradooda aad halkan ka arki kartaan, weliba iyadoo sawiradii lasoo bandhigay, maxay adigu kula tahay? Aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno,
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo u muuqata abaalgud ka dhan ah wadanka waa dabcan Suudaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay inay deeq waxbarasho ah siinayso ardayda dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan ee haatan ku nool gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ay abaal weyn ku leedahay dadkeeda, muddo dheerna ardayda Soomaaliyeed ay ka caawinaysay waxbarasho. Dowladda Suudaan waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeenna iyo dadkeenna soo garab istaagay dhanka ufidinta deeqaha waxbarasho ee tacliinta sare xilliyadii aysan dalkeenna ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xilligaani waxbarasho diyaar ula tahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna maanta waxa uu la kulmay ama uu xafiiskiisa kula kulmay kusimaha xafiiska Suudaan ee Soomaaliya, Ambasador Amar Axmed Babikar. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray taariikhiga ama xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo la isku raacay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyo kala duwan ee labada dal. Suudaan ayaa xilligan waxaa ka socda xiisado aada u culus, kuwaas oo keenay in qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinkii waaweynaa sida Khartuum iyo magaalooyinkii kale ee Suudaan ay burburaan, iyada oo sidoo kale dagaal culus uu halkaasi ka socdo. Dagaalka ayaana u dhexeeyay ciidamo gaar ah oo milatari ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda, iyada oo sidoo kale xukunkii laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi. Sidoo kale waxaa xilligan xukunka waddanka oo dhan la wareegay madaxweynaha kumeel gaarka ahna ka noqday Cabdulfataax Al Burhaani, oo ah nin aada iyo aada loo yaqaano, sidoo kale ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada milatariga ee Suudaan. Sidoo kalena hadda waxa uu si toosa ula wareegay guud ahaan xukunka waddanka Suudaan. Xilligan waxay ku jirtaa xaalad aanan fadhin, iyada oo sidoo kale xaalad dagaal oo aada u culus ay hadda ku jirto. Dagaalka Suudaan ka socda ayaa waxa uu socdaa muddo ka badan sanad, iyada oo sidoo kale burbur xooggan ay Suudaan xilligani gashay. Dhammaan dadkii ajaanibta ahaa, safaaradihii iyo safiiradii ayaa isaga baxay magaalada caasimadda ah, iyada oo sidoo kale Suudaaneys badan ay xilligan ku sugan yihiin waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyaga oo kasoo barakacay colaadaha waddankooda ka taagan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaartayda qiimaha badan, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.